Bandhig sanadeedkan ayaa ah mid beeraleyda iyo iskaashatooyinka gobolka Shabeellada Dhexe sanadkiiba mar ay ku soo bandhigaan wax soo saarka beeraha degmada Jowhar. Waxaana munaasabadda bandhigga beeraleyda ka soo qayb galay aqoonyahanada beeraleyda ah, iskaashatooyinka ka dhisan degmada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellada Dhexe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn daahfurka munaasabadda waxaa ka hadlay wakiilka hay'adda STS ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Run ahaantii, haddii aan faaqidaad kooban ka bixiyo suurtagelinta mashruucan ama hirgelinta mashruucan taabagelintiisa iyo taageeridiisa dhanka dhaqaalaha iyo agabka, waxaa bahwadaag ku ah labada hay-adood oo kale ah hay-adda FAO iyo hay-adda WFP. Xafladdan maanta aanu taagannahay ee ah bandhiggan carwada waxaa taageeradiisa mug weyn ku leh hay-adda WFP, taasoo maanta noo suurgelisay inaan meeshaan isugu nimaano.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Madiine Cadow, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Cali Xaaji Isgoobe iyo mid ka mid ah beeraleyda degmada Jowhar ayaa dhankooda bogaadiyey dhiirigelinta beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaana sharaftaas iska leh STS iyo WFP, FAO iyo wasiir Daqare oo intaasna dhinac taagnaay. Wasiir Daqare waa wasiirka kaliya ee intaas aan arkayna nala shaqayhay. Wuxuu noo ahay wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen. Asaan u mahad celinaynaa. Intaas intii aan aragno oo dhibaataa asiga ayaan la aadi jirnay. Waa saaxiibkayn, waa walaalkayn. Marka waxaan idin sheegaa intaas Ilaahay aa ku mahadsan.
Barnaamijkan quruxda badan waa soo dhowaynaynaa. Iskaashitooyinka wax soo qabtay oo 3 sano soo shaqeeyey oo 10-ka iskaashataana waa soo dhowaynaynaa. Annagu waxaan nahay lafdhabarkii ooyooyinkii oo gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay.
Jowhar, sida la ogsoon yahay, waxay ahayd ama ay tahay hooyadii wax soo saarka dalka Soomaaliya. Waa ku faraxsanahay wakhti aan dhoweyn oo maxaa la dhihi jiray siddeetii dhowrkii ah carwadii caalamiga dadka ugu horseeday Soomaaliya annagaan ahayn. Nasiib wanaag waxaan ka ahay guddoomiyaha carwada caalamiga ee wasaaradda beeraha.
Oo ka soo qaqabta mashruucan oo iskaashatooyinka hormuudka ka yihiin, inaan annagana sii tayay doonno, sii horumari doonno, halka ay joogaan halka si fiican insha Allahu gaarsiin doonno.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle ka codsaday in beeraleyda laga taakuleeyo wax soo saarka beeraha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda beeraha dowladda Hirshabeelle iyo hay-adda STS ee barnaamijkaas soo wada qaban qaabiyey. Xaqiiqdii beeraleyda waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Dhiirigelinna waxaa lagu heli karaa iskaashi. Haddii aan la iskaashanin, aan dowladda iyo shacabka iskaashanina, dhiirigelin beeraley ma imaan karto. Marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda beeraha dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo inay meel walba u garaacaan sidii horumar looga samayn lahaa ganacsatada yaryar iyo beeraleyda labadaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay dhiirigelinta beeraleyda.
Waxyaabihii soo qabsoomay waxaa ka mid ah tababare casriya ayaa la soo siiyey iskaashatooyinkan meesha fadhiso. Waxaa la soo siiyey abuur, waxaa loo qoday kanaalo, waxaa la siiyey agabyo kala duwan oo beeraha wax loogu qabto, hadday noqon lahayd yaabooyinkii, gaari gacmeedyo iyo wixii lamid ah. Waxaa la siiyey makiintii lagu shiidayey dalagii soo go'ay, haamankii wax lagu keydinayey. Sidoo kale 24-ka iskaashato waxay ka kooban yihiin 600 oo qoys oo beeraley. Waxaa la siiyey, loo qaybiyey 1,440,000 lacag, calaa qoys $240 ay hore u qaateen. Hadda waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay soo gaarto 24 cagaf, iskaashato kasta hal cagaf ay soo gaarto. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa Raashinka hadda laga cabanaayo, dalagii ay tacbaan inay WFP dib ugu iibsato si loo dhiirigeliyo beeralaydan ayaa mashruucan ka mid ah. Waxaad ku bishaaraysanaysaan beerihii aad tacabtaan in dib loo iibsan doono dalagiinna, halkii macaawanadii baadiyaha dibadda laga keeno in gudaha laga iibiyo ayaa qorshaha ku jiro. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'adda FAO iyo WFP oo hawshaani taabageliyey. Waxaan halkan sidoo kale ugu mahad celinayaa dowladda Sweden.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.